Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha. Waxaa maanta marti sharaf koowaad inoo ah oo aan waraysi gaara la yeelan doonaa guddoomiyaha SSUK Cabdalle Saalim iyo muwaadin Somalilander ah oo u ololeeya qadiyadda Somaliland, waa Subeer Maxamed Cabdilaahi. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka ah.
Mahadsantahay Luqmaan, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku soo dhowahay barnaamijka, aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaya.
Saalim, ururkan SSUK amba Somali Society UK maxaa loo asaasay? Maxay bulshada u qabtaan?
Somaliland Society UK ama jaaliyadda Somaliland ee UK waxaa la asaasay 1998-kii. Guddidii ugu horreysay markaasaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey inay dadkii markaa dee dalka soo galay oo ku cusbaa in ay danahooda ka shaqayso oo ay af iyo aadinba u noqoto, inay xidhiidhiso dadka ayaa loo sameeyey. Marka waxa ugu muhiimsan ee SSUK, qodobka ugu muhiimsan ee SSUK dastuurkeeda ku qoran waa xidhiidhinta bulshada iyo magaranaysaa in wixii ay u baahan yihiin markaa ee soo kordhaba ay hormood ka noqoto.
Ururkan SSUK ma urur hoos yimaada safaaradda Somaliland ba mise waa urur madax bannaan?
Marka hore SSUK way ka madax bannaan tahay axsaabta qaranka, urur siyaasiyeed ma nihin. Dastuurka SSUK na sidaas u qayaxaya oo aad iyo aad buu uga hadlay inaanay siyaasad ku shuqul lahayn. Safaaradda Somaliland ama wakiilka Somaliland ee halkan UK na haba yaraatee xidhiidh aanu la leenahay oo ah xidhiidh dee wada shaqo mooyaane ma hoos nimaadno, dee dowladna uma shaqaysano, uma shaqayno, dowladnana ma xukunto.
Xafladdii 18 May ee sanadkii hore dhaliilo badan ayay bulshada usoo jeedinaysaan sidii loo maamulay iyo lacagtii ka soo baxday oo meel khaldan la mariyey. Sanadkanaad waxaad moodaa inay tii sanadkii hore kale ay dhacayso. Maxaa u sababa?
Waxaa jiri jiray had iyo jeer khilaaf soo baxa marka la samaynayo 18 May oo faraha la isku fiiqfiiqi jiray oo qolo walba odhan jirta annagaa qabanayna. Dabeedna talo waxaa lagu gaadhay in sanad walba la isu yimaado oo inta la isu yimaado miis lasoo wada fadhiisto oo ciddii danaynaysa ee doonaysa inay ka shaqayso ama iyadoo ay qabato halkaa lagu wada hadlo oo go'aan halkaa lagu gaadho oo sanad walba taa laga dhigto sunno aan laga baydhi karin. Marka sanadkii dhoweyto arrintaa waa laga baydhay oo wakiilka Somaliland UK ayaa arrintaa ka baydhsiiyey halkii loogu talagalay. Waxa weeyaan dee horta markii xafladdii sidii aanu u maamulaynay markii hore, runtii si kastaba ha ahaatee, laakiin markii la isugu yimi garoonkii ayaa waxaa soo baxay waxyaabo fara badan baa soo baxay oo aanaan ugu talagelin. Xaflad ballaadhan oo la isugu yimi bay ahayd, dadku way dabaaldegeen, hase yeeshee laisma dhegaysanayn, cidna lama maqlayn. Dadkii madaxda ahaa ee meesha yimi iyo dadkii kale ka hadlayay cidina may maqlayn. Gooh ayuunbaa la maqlayay iyo dee Somaliland ha noolaatay iyo calankii oo la lulayo. Dee saasunbay horta runtii xafladdii ku dhammaatay. Wax brograama oo aanu dadka aanu u sheegnay ama aanu tusnayna mabay jirin, haba yaraatee noomay suuroobin. Marka tii oo kale inay dhacdana in laga waantoobo weeyaan oo dee laga sii moogtay wixii sanadkii hore dhacay in laga baydho aan dee si aan lagu celinin. Wixii ka soo baxay qaadhaanka, wixii ka soo baxay runtii dee intii aan anagu markaa gacmaha ku haynay ee na soo gaadhay waanu gudbinay. Sheekh Dirir baanu u gudbinay, Sheekh Dirirna saasuu ku gaadhsiiyey meelihii loogu talagalay.
Saalim, dhaliilaha aad sheegayso ma waxaa khaldan abaabulka mise wax kalaa jira?
Abaabulkaa khaldanaa, sababtoo ah horta marka hore yani guddidii la abuuray dee kuma iman sidii aanu ku tashanay oo may ahayn guddi inta la isugu yimi miis lasoo wada fadhiistay oo la go'aamiyey may ahayn, waa guddi la magacaabay bay ahayd. Marka guddidaa la magacaabay kumay runtii waxay ahayd dee guddi aan markaa dee loo eegayey magaranaysaa hab yani axsaabtii yaa kaga jira, bulshadii yaa kaga jira, ururadii yaa kaga jira. Dee saas waxaan malaynayaa oo markuu soo xulayay safiirku dadka saa u soo xulay. Hase yeeshee inuu annaga haba yaraatee uu noo xulo guddi mabay ahayn marka horeba. Waxay ahayd in laysu yimaado shir inta la iclaamiyo, shirkaasi dhexdiisa lagu go'aamiyo sidii loo qabanqaabin lahaa iyo wixii dhici lahaa ee dadka la tusi lahaa iyo wacyigelinta iyo wixii aanu hadafka aanu ka leenahay muxuu ahaa 18 May ayaa lagaga wada hadlaa maalintaa la isku yimaado. Guddiyaha ka soo baxaa, guddi keliya maaha, guddiyaha ka soo baxaa oo guddi walba xil loo xil saaro wax Marka tiimay dhicin. Marka taasaa keentay in aanu isdaba yaacno oo runtii ma garanaysaa si aan habboonayn ay arrintii u dhacdo.
Marka ma waxaad leedahay faragelin aad u badan ayuu ku hayaa wakiilka Somaliland Cali Aadan Cawaale bulshada dhexdeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ahayd safaaradda ama wakiilka Somaliland dee isagaa marka horeba sidaan ku idinku sheegay, isagaa xilkaa qaatay oo isagaa soo magacaabay guddida. Si uu dee usoo xulay aanu garan maayo, laakiin isagaa dee soo magacaabay. Qalad bay ahayd, aad iyo aad qalad bay ahayd inuu taas ku tallaabsado, xaq umuu lahayn. Hase yeeshee dee magac dowladeed buu sitaa, marka magacaasaan ku ixtiraamnay oo aan u daba fadhiisanaya. Mar hadduu dee sidaa sameeyey, bal ha la yeelo, ha la daba socdo. Marka sidaasaanu ku ogolaanay guddidii. Sanadkana waxaad mooddaa tii oo kale inay iyadana meesha ka socoto.
Axaddii lasoo dhaafay ee bishu ahayd 16-kii bishii saddexaad, waxaad iskugu yeedheen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, idinkoo yidhi waxaanu ka arrinsanaynaa sidii xafladdii 18 May loo qabanqaabin lahaa iyo banaanbax lagu muujinaya qadiyadda reer Somaliland. Sidee u dhacay arrinkaasi?
Waad mahadsantahay, Luqmaan. Wallaahi anigoo tix raacaya go'aankii hore aan sheegay ee ahaa in la isu yimaado oo dadku ka wada tashado qabanqaabada oo ma garanaysaa in loo yani wax loo wada dhan yahay ay noqoto. Runtii ayuumaan anigu saasaan u cilaamiyey in la isu yimaado, waanay dhacday oo waa la isu yimi. Yani cadad wanaagsan baa isu yimi oo reer Somalilandna oo danaynaya dee inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa dee loo yimi. Hase yeeshee dee markii dee wakiilkuna yidhi waxa dowladdiibaa sanadkan ka dhigtay 18 May dhaqaale ururskii ku dartay oo wixii ka soo baxa halkaasaa la geenaya, waanu ogolaanay. Aad iyo aadna waanu u taageersannahay in jidka Ceergaabo wixii ka soo baxa 18 May lagu daro. Aad iyo aad baanu u taageersannahay, annagaan dowlad iyo amar toona qaadanayn oo marka horeba annagu aanu doonaynay inaan samayno oo ku talagalayba oo dee horena loo caawinayey jidka Ceergaabo, iminkana diyaar u ah oo bulshadii oo dhan diyaar u tahay. Haddana in markii aanu shirkii isugu nimi la yidhi waa amar dowladeed, yaa dee runtii amar dowladeed annagu mabaanaan diidine, hase yeeshee dee annaga dowladnama xukunto. Waxaan doonaynaa wixii aanu samaynayna annagu inay ka soo baxdo annaga maskaxdayada iyo rabitaankayaga ay ka soo baxdo. Dad reer Somaliland aanu nahay, Talyaani ma nihin. Waxa weeyaan wixii aanu dalkayga u qabanayno waxaan doonaynaa in annaga naga soo go'do. Marka dadka isku yimi inay wixii ka soo go'aan ayaa wanaagsan, maaha in sanka laga marmariyo dowlad baa sidan tidhi iyo hebel baa sidaa yidhi. Waxa weeyaan marka maanaan ogeynba annagu runtii guddidan Ceergaabo waanu ognahay, waanu taageersannahay, rag iyo dumar sharaf leh ayaa ku jira. Runtii aad iyo aad baanu u taageersannahay waxqabadkoodana. Waxaan isleenahay dee wixii loo xilkii la saaray way ka soo baxayaan. Hase yeeshee inay arrintan marka horeba inay sii gudagalaan iyadoon laysaga imanin, runtii waxay nagu noqotay fajiciso, waayo hore umaanaan ogeyn inay waxaan sii bilaabeenba oo iyagu ay tunka saarteen, mabaanaan ogeyn.
Cabdalle, markaad bulshada iskugu yeedhiseen, ma waxaad ka arrinsanayseen sidii loo abaabuli lahaa banaanbaxa 18-ka May ee la doonaya in laga hordhigo baarlamaanka hortiisa, mise waxaad ka arrinsanayseen sidii qaadhan lagu ururin lahaa waddada Ceerigaabo?
Waad mahadsantahay. Wallahi waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad su-aal wanaagsan weeye. Runtii waa laba, waxa weeyaan laba weji bay leedahay arrintu. Mid waa qaadhaanka ka soo baxaya 18 May. Qaadhaanka ka soo baxaya 18 May haba yaraatee cid diidan in lagu daro, ma garanaysaa, dhaqaalaha ka soo baxa jidka Ceergaabo in loogu yabooho, haba yaraatee qof reer Somaliland oo diidani maba jiro. Waxa weeyaan qof waliba isagaa doonaya, horena way u caawiyeen, horena dhaqaalaa loogu ururinayay, iminkana diyaar bay u wada yihiin, annaguna diyaar baanu u nahay. Taasu maaha ta aanu annagu ka hadlayno. Waxa weeyaan qabanqaabadii 18-ka May kuma koobna uun dhaqaala ururinta. Wax badan baa jira oo kale oo la qabanayo, guddiyo badan baa jira oo la sameeyo, yacni in laga wada shaqeeyo arrinta sidii loogu diyaargaroobayey. Taasaa meeshii laga saaray oo waxaa la yidhi un guddidii Ceergaabo loogu talagalay inay dhaqaalaha u ururiso ayadaa wax walba mas'uulka ah ee u daba fadhiista. Marka taasuna mid meesha qabata ma aha. Waxaanu filaynay in markaa meesha inta marka laysu yimaado guddi ka soo baxdo qabanqaabisa 18 May. Haddaanu ka hadalana inna lagu na la yidhaahdo jidkii bay ka soo hor jeedaan iyo halkan ay wax marinayaan ayaanu diidayna. Marka waa ka aamusnay shirkii, waanu ogolaanay wixii go'aankii ka soo baxay. Go'aankaasina waa go'aan aanu annagu marka horeba doonaynay inaanu gaadhno. Hase yeeshee qabanqaabadii In dad gaara la yidhaahdo loo xil saaro oo la yidhaahdo dadkaasuunbaa qabanqaabadii qabanaya oo bulshadii kale shuqul kuma laha, annagu bulshadiiya ina laga maroorsado annaga xilkayagii ama dadkii waxaan soo samayn jiray aan lagala tashanin. Taasi aanu ayaa meesha taalla oo aanu ka xunnahay, aad uga xunnahay.
Waxaad mooddaa hawshii dhammeed ee aad dadka iskugu yeedheen si aad uga arrisan lahaydeen 18-ka Mey ina meeshii ka baxday. Adigu arrinkaa miyaad taageersan tahay?
Maya, anigu ma taageersani, sababtoo ah waxaa dhici karta dadka marka la iclaamiyo 18 May waa la sheegaa wixii programka, wixii jira, wixii dhici doona maalintaa waa la sii sheegaa dadka. Marka loo sheego in bannaanbax jiro oo haddii dee guddidii meeshaa ku jiraysay ay tidhaahdo sanadkan aynu samayno bannaanbax, oo bannaanbaxaana dee uu leeyahay ahdaaf u gaara uu leeyahay, waa la sii sheegaa. Markaa dadku way ku soo talagelayaan in bannaanbaxna jiro, 18 May xafladeedii, qabanqaabadeedii iyo wixii programkeediina uu socdo, oo meeshii la isugu yimanayey laga hadlaayey dee lagu dabaaldegaya, dabeedna la tegaayo. Marka hore haddii bannaanbax la sameeyo, marka dambena xafladdii meeshii ay ka dhacaysay la tago, dee waxba kuma jabnaa. Marka hase yeeshee imika waxaad mooddaa in la leeyahay uun xafladdaasi maalintaa yaan bannaanbax la samaynin, ha loo daayo un dhaqaalo ururin, dabaaldeg kalena aanu jirin. Marka aanu garan maayo arrintaa dee nagalama tashan. Hase yeeshee waxaanu leenahay taasi in laga wada hadlo ayaa wanaagsan, waananu samayn doonnaa haddii aan la yidhaahdo, oo wadatashi arrintaa bannaanbaxa waanu ka samayn doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Salim, waxaad ku soo celcelinaysaa waraysigaagan sidii lagugu dari lahaa guddida qaaran ururiska wadowga Ceerigaabo. Arrin kale oo aad ummadda u haysa ma jirtaa?
Waase dee mas'uuliyaddeedu waxa weeye tanoo kale qabanqaabada 18 May inay hormood iyadu ka noqoto, bannaanbaxa inay hormood ka noqoto. Haddii aan markaa aanay jirin awooddii aanay jirinna, in magaranaysaa dee la sameeyo guddi oo ay guddidaa ka mid noqoto SSUK, waa aad bay u habboon tahay, oo dee guddidaasi uun ay ka wada shaqayso sidii kuwii hore dhacay oo qaarkood aanu uga mid ahayn, qaarna iyagu hormood aanu ka ahayn. Marka SSUK waxay ugu tala gashay inay ummadda u yeedho oo ay tidhaahdo war maalintaa ha loo dabaaldego oo maalintaa dee qiimaha leh ha la qiimeeyo. Markaa dee waxa weeyaan waa koorka, waa shaqada SSUK inay dadka wacyigelin ay gaadhsiiso importanceka maalintaa, dee programkana ay gaadhsiiso runtii magaca ummadda Somaliland iyadoo ku hadlaysa ee halkan degan.
Ma diyaarseen qorshe aad ku dhigaysaan banaanbaxa 18-ka Mey mase ku tala jirtaan?
Taladu waanu taladii talaba horta lislama sugino. Waa tan la yidhi dee guddi baa loo xil saaray oo guddidii baa wax walba iyadu samaynaysa, markaa guddida u daba fadhiista. Marka arrinta banaanbaxa annagu markaa haddii dee la leeyahay guddi baa la samaynaya, la abuuraya, la isugu imanayaa, runtii annagu cid aanu ka sugayno waxa weeyaan dee meel xun bay arrintu maraysaa, sababtoo ah wixii aanu samaynaaba waxay noqonaysaa inaanu ka hor nimaadno guddidii, annaguna ma rabno inaan guddidii ka hor nimaadno. Marka waxaan bal sugaynaa inay bal dee nala soo xidhiidhaan oo ay yidhaahdaan waa bal arrintaa aynu ka arrinsanno oo wixii laga yeeli lahaa aynu isla eegno. Haddiise ay taasu dhici weydo, waxa weeyaan dee markaa waxa weeyaan dee bulshadii kale aanu noqonayna haddii la yidhaahdo oo aanu kala tashan doonaa insha Allah.
Habeenkii la iskugu yimid West London Somaliland Community-ga ee lagaga arrinsanayay barnaamijkii siday ugu magac dareen xafladdii 18 May, waxaad moodaa in barnaamij kale oo lasoo qorsheeyay inuu meesha laga dhex sheegay. Arrinkaasi adigu miyaad kula socotay?
Habka loo maamulaya waa qalad, 100% waa qalad. Cid odhan kartaa waa saxna ma jirto, sababtoo ah waxaanu lahayn xeer baanu meel dhigannay, xeerkii baa la jebiyey. Dadka meesha yimi, inamada meesha yimi ee guddida ku jira, runtii iyagu dembi ma laha. Waxa weeyaan arrintan in la sii galo oo annagaan waxba ka ogeyn la sii bilaabo qalad bay ahayd. Waanu ka sheegay shirkaa, waanu ka sheegnay inay arrintani qalad ahayd in la sii gudagalo iyadoo aan wadatashi aan laga samaynin. Annagoo dadkii mas'uuliyiinta ah bulshada ahna waxbaba haba yaraatee nalogama sheegin, mabaanaan ogeynba runtii. Anigu halkaasun baan ku ogaaday. Guddida markaa imika loo Ceergaabo inay dhaqaalaha ka soo baxa iyadu ay gacanta ku qabato oo iyadu ay halkii loogu talagalay gaadhsiiso, dee annagu waxba kama qabno. Laakiin qabanqaabadii guddidii magarasa ka shaqayn lahayd qabanqaabada in laga tago haba yaraatee qalad weeye. Waxaanan sugaynaa bal inay nala soo xidhiidhaan iyan kale.
Adigu wakiilka Somaliland Cali Aadan Cawaale maxaad ku dhaliilaysaa?
Hase yeeshee maanaan ma ogolin in qabanqaabadii dad gaara un loo xil saaro.
Dadka kan waxaan samaynayana runtii waxaanu leenahay, adeerow, dib isu taaga, dib isu taaga baanu leenahay, especially wakiilka Somaliland Cali Aadan. Waxaanu leenahay, walaalow, bulshada faraha kala bax, bulshada u daa shaqadeeda, u daa guddiyadan aad samaynayso iyo waxa kan aad samaysana cidna kala tashana, naga daa. Dowladda iyo shicibkana ha iska horkeenin. Runtii tanu waxay dhalinaysaa marka aad mar walba wax ummaddu ay doonaysa inay qabato oo iyadu ay iskoo doonaya inuu qabtaan oo qalbi wanaag ay rabeen inay ku qabataan, marka aad had iyo jeer tiraa waa amar dowladeed. Dee annaga halkan amar dowladeed kuma qaadan karno, mana nihin dee dad dowlad shaqeeya ee dowladda iyo annagana haysu kaaydirin.
Wakiilka Somaliland Cali Aadan Cawaale wuxuu habeenkaa madasha la iskugu yimid uu ka sheegay in guddidan loo xil saaray barnaamijkan loogu talagalay in dhaqaalo lagu ururiyo wadada Ceerigaabo in qorshaha iyo magacaabidda uu ka yimid madaxtooyada Somaliland, berri toolena sida uu sheegay lagu dhawaaqi doono. Ilaa haddana wax magacaabid iyo ku dhawaaqi toonan aanay ka iman dowladdii Somaliland. Arrinkaasi siduu kuula muuqda?
Waxaan anu arkay shalay daraad been markii madaxweynuhu dhagax dhigay furitaankii jidka Ceergaabo, taasumaynu aragnay arrin lagaga hadlayay guddiyada dibadaha iyo in magaranaysaa loo xil saaray guddiyada dibaduhu inay iyagu qabanqaabiyaan 18-ka May. Anigu kamaynaan maqlin dowladdii, Xirsina kamaanaan maqlin, madaxweynena kamaynaan maqlin, soo faar cid tirina ma garanayno aan Cali ahayn. Marka in guddidu ay iyadu wixii ka soo baxa qabanqaabadaasi iyo yani banaanbaxa ama dabaaldegga xafladda wixii ka soo baxa inay qaado oo ay ku darto 18-ka May, ay ku darto jidka Ceergaabo, cid haba yaraatee diidani ma jirto, cid diidani ma jirto. Laakiin guddiyadii loo saari jiray awalba 18-ka May in la saaro oo inta laisu yimaado halkaa ay ka soo baxdo oo shaqadii iyo xilkii halkaa lagu qaybsado, taasaanu filaynay, tiina may dhicin.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan UK waxay doonayaan sanadkan inay dareenkooga ku muujiyaan barxadda weyne kasoo horjeeda baarlamaanka iyo Number 10 Downing Street. Suurtagal ma tahay in sanadkan fikirkooga la qadariyo amba la ixtiraamo?
Wallahi way suuroobaysaa, maxay u suuroobi weyda? Wax walba way suuroobayaan, way suuroobayaan wax walba. Dee waa tanaan ku leeyahay, waxaan sugaynaa bal in lala soo xidhiidho la yidhahdo bal isu nimaadno. Haddii taasu dhici weydo, dee markaa annagaa dadkii iyo bulshadii raadsan doono, odhan doona waa in isu nimaadno yaa. Laakiin arrin aanu saa ku daynayna dee maaha, waa se sugaynaa haddii la yidhahdo.
Maalinta 18 May qiime intee leeg ayay bulshada ugu fadhidaa?
18-ka May aniga oo keliya maahe, horta annaga waxay noo tahay 18-ka May waxay noo tahay astaan yani runtii lagu ururinayo ama 18-ka May dadkaa isku yimaada Somaliland, bulshada Somaliland ee halkan degan UK sidoodaba marka hore iyagoo kala daadsan ayaa iminkana way sii kala daateenba. Waxa weeyaan iyadoo marka hore axzaab iyo qabiil iyo biliya baasagaasi oo dhamme ay kala daadiyeen ayaa haddana waatan iminka aanu arkayno in magaranaysaa guddiyada la samaynayo iyo waxyaabaha la abuurayo iyo sida loo abuurayo, sida loola dhaqmayo magaranaysaa bulshada inay qalad tahay. Marka annagu waxaan ka dhigan jirnay 18 May maalin dadka la isugu yeedho oo dadku isxaal ogaadaan oo la is arko, yani social day, maalin dee dadku intay isu yimaadaan, kii joogay Birmingham iyo kii joogay muxuu ahaa Cardiff iyo kii joogay Liverpool iyo London, inay dadku isku wada yimaadaan oo la is arko, xaflad laga soo wada qayb galo, dadku isbartaan, isku soo dhowaadaan ayaa runtii annaga ay noo tahay. Anigana personal saas ay tahay. Dalkii dee dabcan 18-ka May waa maalin qiimo leh oo meel walba qiimo ku leh, laakiin annaga especially halka kan UK waa maalin sida jimcahoo kale dadku markay isu yimaadaan, salaada loo soo wada baxo, anu annagu dadka usoo yani isugu yeedhno oo isugu nimaadno, isxaal waraysanno, dadku is arkaan, yaa wixii danaanay ka sheekaystaan. Yaa aniga maalintaas saas ay tahay maalin farxad leh.
6da Sebtembar waxaa loo aqoonsaday maalinta ictiraaf raadiska Somaliland. Sideed u aragtaa, maxaase fikir ahaan usoo jeedin lahayd bulshada reer Somaliland?
Horta waa bilow oo 6da Sebtembar in magaranaysa ay noqoto maalintii ictiraaf raadinta. Runtii weli may shaacbixin oo aad umay shaacbixin. Hase yeeshee maalintaa markay dhacdo, haddii dee la isla wada ogolaado, imika wadahadal iyo dee kolley mushaawaraad baa dadkii socdo, waa kuwan la isweydaarsanayo iimaylada iyo telefoonada. Marka maalintaasi haddii meel walba oo reer Somaliland ay joogaan, dibad iyo dalkaba, in maalintaa la bannaan baxo hadday tahay oo maalintaasi dee ay noqoto maalin national day laga dhigo, dee aad bay wanaagsan tahay runtii. Maalin dadku hadday ku wada heshiiyaan maalintaa in meel walba ay joogaanba soo baxaan, aad bay dee qadiyadeenna ay wax u taraysaa.
Hase yeeshee dee weli maalintaa wixii la yeeli lahaa iyo dee weli go'aan lagama gaadhin iyo sidii wax la yeeli lahaa.
Cabdalle, sidaynu ogsoonnahay, waxaa jeelka Somaliland ku xidhan muwaadin Somalilander ah, qoraa sare Mr Jiir, oo runtii lagu eedeeyey inuu qoraal ku weeraray xukuumadda, muddo imika ku dhow sanadna ku jira jeelasha isagoo aan wax maxkamadii xukumin. Codsi aad u jeedinayso dowladda Somaliland maxaad odhan lahayd?
Waxa weeyaan dee dalkeena iyo dad reer Somaliland waxay ku faanaan waxaanu leenahay dowlad lagu doortay yani dimuqraadiyad iyo hab sharciya. Sharci baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay, ayaynu ku faanaa. Marka in magaranaysaa qof iska xidhnaado, qof muwaadin iska xidhnaado iyadoo aan meel la geyna, dee anu waxaan u arkaa inay qalad tahay haddii dee jirto. Marka sida ugu yani ugu dhaqsaha badan in dee la horgeeyo magaranaysaa cadaaladda oo magaranaysaa dabeedna ay halkaa lagu gaadho, ay dee maxkamaduhu ka gaadhaan go'aan qofkaasi iyo dembiyadiisa iyo dee wixii hadduu wax galay. Waxaan odhan lahaa ha lagu degdego, ha lagu dhaqsado si sharciya in qofka loola macaamilo haddii ay dee jirto oo iska xidhan yahay.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Wallaahi horta marka hore dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dalkeennii, dowladdeennii iyo dalkii xukunka gacanta ku hayay, madaxweynaheenna iyo ku-xigeenka iyo magaranaysaa golayaasha. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa shacbi weynaha, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeenna maanta yani runtii nabad baa ka jirta, hase yeeshee nabaddaas waxay u baahan tahay in la daryeelo. Marka in la kala daadiyo ma habboona, waxaana kala daadiyo wax la yidhaha qabiil. Marka walaalayaal waxaan leeyahay qabiil cidna wax ma taro, qabiil iyo qabyaalad ha la joojiyo, qabiil iyo qabyaalad ha la joojiyo. Ya dowladdana waxaan leeyahay sharciya soo saara lagu joojinayo qabyaaladda. Dadku hadday xitaa ogolaadaan in qabyaaladii la joojiyo, sidii loo joojin lahaaba la garan maayo. Bal in laga hadlo, laga wada hadlo oo loo sameeyo magaranaysaa sharciyo ka soo baxaa baarlamaanka lagu joojinayo qabyaaladda, dadkuna ay u hoggaansamaan, ay qabyaaladda iska daayaan, dalkoodana ay ka shaqaystaan oo horumariyaan. Taasaan odhan lahaa.
Waxaynugu soo fool leh xafladii damaanshaadka iyo dabaaldega gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee sanad walba lagu qabto dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Sanadkan waxaad moodaa in khilaaf kii hore oo kale lamidii soo kala dhex galay ururada aan dowliga ahayn ee sida SSUK iyo West London Somaliland Community iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Cali Aadan Cawaale. Arrinkaasi sidoo kuula muuqda?
Waa su-aal fiican. Waraysigeennii hore waataan ka hadlayey SSUK ku guubaabinayay inay hawshaa qabtaan, waayo annagu waxaanu uga barannay oo la wada ogyahay inay SSUK ay qaban jirtay. Waxa weeyaan SSUK waa dejaaliyadda ayay noogu soo qaban jirtay inaannu isu nimaadno, maalintaa weynayno, gude iyo dabadba la isugu yimaado, ummadda aanu tusno inay dee maalintaasi jirto oo ay tahay xaq u leeyihiin Somaliland inay ictiraaf ay ku helaan. Markaasaa sidaa guddoomiyaha saasuu noo soo abaabuli jiray iyo tiimkiisu. Markaas sanadkii hore waxa weeyaan waxa maroorsaday oo nagu cusbaa safiirka halkan u fadhiya Cali Aadan Cawaale oo guddi u saaray. Waan ogaayay guddi buu saaray, guddi buu magacowday, annagii baa yaabnay, iyagii baa guddidii lagu daray. Markaa taasina dhibaatay ka timi, muran baa ka yimi. Sanadkanna Cali waxaan leeyahay, waar sidii SSUK ay dadka u keeni jirtee muran la'aanta ahayd ee websaydyada loogu soo sheegi jiray, la odhan jiray halkaa kaalaya, dadkana ay u jajabnaa inay u iman jireen, dadku ha u yimaadaane SSUK uga daba fadhiiso. Safiiradii hore oo dhan iyagay odhan jireen maxaanu idinla qabanaa, ama jaaliyaddu waxay uga baahatun bay u qaban jireen. Markaa saasaanu leenahay. Maalintii horena waxaan ka digayey inay wada shaqeeyaan wixii ay arrinkaa ku qabanayaan ee aan la isku qaban layskagana hor iman. Iminkana waxa cad oo la soo abaabulay oo aan dad badan oo Somalilandari aanay ogeyn in 16-kii bishan la isugu yimi meel la leeyahay 18 May baa lagu qabanayaa. Habka la yidhina waxa weeyaan dee guddidii dhamma SSUK waxbaba kamay ogeyn, waxaan u aragnaa afduub. Markaa habkii baanu annagu ku faraxsannahay annagoo u hadlaya qurbajoogga, waayo annagu waxaanu qabsanaynaa inu garanaa un dee SSUK, safiirna ma ogin, cid kalena ma ogin, guddi la doortayna ma ogin.
Iyagaasaan rabno noogu samayn jiray. Marka waxaan leeyahay oo aan baaq u jeedinayaa Somaliland oo dhan ee UK, haddii waddada Ceerigaabo wax loogu gurayana welkan baannu leenahaye, yaanay waddadaasi magacxumo raacine oo aanay noqon in la dhanoo keliya lagu soo koobe gobollada oo dhani ha yimaadaan. 18 May halkan aynu joogno oo baarlamaankii ha la yimaado, halkaa ha lagu qabto. Habeennimadana macal dadkaa dabadda ha loo qaybiyo leaflet address ku yaallo la yidhahdo halkaa kaalaya. Wax weyn bay markaa waddadii u qabanaysaa. Laakiin sidan ay u wadaan ee ay uga afduubeen SSUK, iyagiiun ay gud yaroo aanan ogeyn oo dee hoos imanaysayba SSUK ay hawsha u wataan, waxa weeyaan waxa dhacaysa inay waddadiina dee magacii raaco oo 18 Mayba ay liqdo, halkaa lagaga cadhoodo, waddadiina aanay wax badan meeshii uga soo ururin. Markaa saas waxaan leeyahay, anigu waan ka xumahay, waxaan leeyahay SSUK ha looga daba fadhiisto, ha la soo abaabulo. Bannaanbaxaasina waxa weeyaan hadal ma geli karo, waddo iyo wax walba isaga ka horreeya. Bannaanbaxa 18 May ee laysu soo baxaya wax walba ka horreeya, cid aan uga daba fadhiisanay, cid aanu ka yeelina ma leh.
Kulan Axaddii hore iskugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland reer London, wuxuuse wakiilka Somaliland Jamhuuriyadda Somaliland Cali Aadan Cawaale sheegay inaanu sanadkan jirin banaanbax lagu hordhigayo baarlamaanka iyo Number 10 Downing Street. Arrinkaasi sideed u aragtaa?
Dee waxay iila muuqataa fikrad xumadiisii iyo 18 May waxaanu colaaddu kula jiro aanu garan mayno. Waa sanadkii labaad ee safiirka halkan u fadhiya Somaliland uu murankaa keenay ee ay SSUK na ay ka xishootay ee ay diidday tafaraaruqa ee la yidhaahdo 18 May baa la isku haystaa bay diideen. Iminkana dee SU waxaanu leenahay idinkaa noo hadlaya, idinkaa noo ah, idinkaa bulshadu wax idinka sugaysaa. Dee hadla oo dhaha waxani ma soconayaan. 18 May baa ka horraysa waddooyinka oo dhan, taceerigaabana way ka horraysaa, wax walbana ka horraysaa. Waa maalintii qarannimada Somaliland oo aanu tusayno adduun weynaha, waa maalintii ictiraafka aanu ku tusaynay. Marka waxa weeyaan Cali waxaanu leenahay, Caliyow, mar horena waad khaladay, waanu kaa xishoonnay. Dadkii oo dhanna way wada sheegeen, waxay leeyihin waa ninka ha laga qabto. Caliyow, si gurracan baad wax u wadaa. 18 May in laysu soo baxo dhibta ay ku hayso Cali garan maayo. Halkaasaa la isugu imanayaa, gobolladoo dhani basas bay soo kaxaystaan, time bay ku soo baxaan, time bay halkan ku yimaadaan, time baanay ku noqdaan. Carruurta oo 7 jirka, 6 jirka ayaa yimaado lasoo qaadayo, halkaa aad ka aragtaan iyagoo calankiisi too heesaya oo heesihii calanka ku heesaya. Marka Cali wuxuu waxaa u diidayo anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay Cali oo arrinkaa ka bax, guddidanna isagaa Cali soo samaystay. Welina madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay ma jirto. Hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqayona wuxuu ku dhawaaqayaa Somalilanderku meel kastoo ay joogaan, ma ahan la dhan oo keliya. Wuxuu baaqa u dirayaa meel kasta oo ay Somaliland joogaan in 23 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland in waddada wax loogu ururiyo. Markaa taasi waxa weeyaan Amerika, Yurub, Afrika, Carabta, meel walba way tahay, ma aha oo keliya London oo keliya. Marka waddadiina waxaan leeyahay anigu ha ceebaynina Caliyo, waxaan leenahay taa kaama ogolin. Jaaliyadoo dhan iminka waan ogeysiinayaa, gobolladoo dhan waan u sheegayaa, waa inay websaytyada arrinkaa kaga soo hadlaan oo ku soo taageeraan in 18 May la dhigo.
Suber, barxaddan aynu ku duubayno waraysigan aan kula leeyahay maanta, waxaad arkaysaa in dad badan hareerta kaa dhaafayaan, dadkaasoo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Marka aynu fikirka Somalilanderka iibinayno amba dadka u bandhigayno inaynu halkan ku banaanbaxno, aynu fikirkeena ku muujino, iyo inaynu hool iskugu soo ururino, iyoma qurux badan?
Waxa weeyaan waa cirkii dhulka, wax isla mida ma aha. Qof kasta oo garaad lihina wuu garanayaa. Hoolkan cidi ku ogaan mayso. Sannadkii hore oo lagu dhigay dee meel dhan oo stuudiomahoo dee kubadda lagu ciyaarayo weyn, dee innagiyo tiifiyadeennunbaa ogaanay oo dee la ogaadaysay, Soomaalidunbaa dhexdeeda ayaa ogaatay, tiifiyada Soomaalida laga soo daayay. Laakiin hool waa ka sii liitaaba halkii sannadkii hore lagu dhigay. Cid u socoto oo saas u badan oo tegaysaana ma jirto. Dadkuna waxay ka xanaaqayeen 18 Maydii in la joojiyo. Halkanaynu joogno waxa jooga adduun weynaha, meel aan joogin iyo waddan aan joogin ma jiro. Halkan waxaa iga xiga iminka dhinacayga midig foreign affairkii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Dee madaxdoodii baa ka soo baxaysa oo ina arkaya. Calankii iminka waynu sidanaa, dadkiibaa arkaya calankii oo calankiiba halkan wada maraya. Waa lagu weydiinaya calankani muxuu yahay? Waa Somaliland, waa waddan saasa, Soomaaliyuu ka go'ay, ictiraaf bay raadinayaan, wixii o dhan way buuxiyeen baa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay de wax isu dhow hool yar iyo 18 May halkan la imanaya ma aha. Marka anigu waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha SSUK Waxaan leeyahay waa in warqadda oggolaanshiyaha uu noo dalbo. Haddii kale waxa weeyaan dee community jira, warqaddan waa la dalbi karaa, jaaliyadda joogtaa dalbi kartaa. Marka Cali waxaanu leenahay SSUK iyo guddoomiyuhu wuu ku ixtiraamayaa, siduu ku ixtiraamay u ixtiraam. Jaaliyadda magaciisii buu sitaa. Ninka aanu la murmaynay hadhow qabsanayna leenahay 18 May waa maxay u dhici weyda waa isaga. Ninkan maalintii hore anigu aan taabanayay waa isaga. Wax kalena uma taabanayna, waxbaanu sheegaya. Haddii wax wanaagsan qabtona waa ku ammaanayna, hadday wax wanaagsan noo qabtaan waa ku ammaanayna, hadday dee sidii ay u dhici weyday ay noqotona waanu ku qabsanaynaa, waa ku dhaliilaynaa. Marka waxaanu leenahay inuu warqaddaa noo dalbo oo aanay sanadkan Cali aanu haddana 18 May iyo bannaanbixii oo aan shaqo isku lahayn iyo xafladda la dhigayo. Halkan waxa laga dareeraa aynu joogno oo dee xafiisyada laga soo wada baxaa 3da ilaa 3diyo barhka, ugu dambayn 4taa laga dareeraa. Xafladda la sheegaya wax lagu ururinayana waxay dhacaysaa 8da iyo wixii ka dambeeya. Marka bal isu eega, qof kasta waa garanayaa. Dadkii ka yimi dabadda ee gobollada kale oo dhanina ee 18 May dee siday ku yihiin aynu ogeyna, markhaatiga ka ahayna, iyo siday dee shucuurtooda u muujiyaanna, dee way tegi lahaayeenoo wax badan baa loo qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay guddida iyo Caliba, waar xafladdana ha diciifinin, 18 Mayna ha dhaawicin, muranna ha soo kala dhex gelinine. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, dadka soo dhex gal, SSUK la shir, guddida kale la shir, xisbiyada oo dhan la shir, dowladda maa xisbi kasta oo mucaarada iyo muxaafida waa 18 May way leeyihiin. Marka haddee kuwaa la soo wada shiro, soo dhowee, afaruun aad garanaysuun ha soo xaraysanin oo dhan waxbay maamulayaan. Marka taa waanu ka diidanay, waanu ka diidanay.
Suwer, maalintii 18 May waxay noqotay maalin dhaqaale lagu raadsado oo waxaa meeshii ka baxday in qadiyadii Somaliland iyo ixtiraaf raadiskii Somaliland uu meesha ka baxo. Arrinkaas adiga makula muuqdaa?
Arrinkaasi arrinka iga hadliyey weeye. Maalintii aan ka hadlaayey arrinka i kalifay waxa weeyaan waxaan arkay 18 May in muran ka dhacay. Qoladii 18 May u ololeynaysay dee guddidii iyo wax waliba waxa weeyaan iyo SUK ba waxa weeyaan iyo communitiyadiiba taa way arkayaan. Marka aniga ta i soo hor dhigtay ee iga hadlaysay waxa weeye ee aan leeyahay TV-yada iyo meel walba ha lagaga hadlo oo dee Somaliland gobollada kalena ka hadlaan, waxa weeye 18 May waa sanadkii labaad ee lagu murmo, waa sanadkii labaad ee Cali uu yidhi ii daba fadhiista. Labadii sannaba muran baa ka jooga. Haddaba xafladdan meeshan waxaan lagu ururinaya aanan garanayn. Iminka xafladdii horena wixii lagu ururiyey muran baa ka dhacay. Tan iminkana waddada iyo waddo kasta iyo taceerigaababa waxa ay rabaan inay 18 May ka horrayso, waayo waa maalintii dhashay, waa maalintii hooyada u ahayd Somaliland. Gudihiiba waa laga dabaaldegayaa, waddannadii kale waa laga dabaaldegayaa. Ta kale waxaa noo iman lahaa ayaan kuu sheegayaa maalintaa oo aan ilaaway: Holland, Biljamka, Jarmalka, Denmark, Sweden, intuba waxay rabeen inay halkan inoogu yimaadaan oo ay maxay hayday halkan inoogu yimaadaan oo maalinta ay nala weyneeyaan oo ay diyaarado u soo raacaan. Dee waxaasoo dhan buu Cali baabi'inayaa. Marka waxaan leeyahay xafladdan yare aad la ordayso iyo maalintan isku shaqo ma aha, ismaba duqaynayaan, isma karaash garaynayaan, waa laba kala duwan. Marka timena isqabanaya ma leh. Marka waxaan leeyahay waa taan arkay aan ka qaylinaya bulshada u sheegayo. Maantana baaq waxaan u dirayaa bulshada UK oo dhan ee Somaliland ka soo jeeda inay 18 May meeshii waa laga saarayaaye arrinkaa wax laga qabto. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee SSUK oo madax bannaan oo aad ogeydeen sidii markaad joogteen baa uga soo qayb gelaysay, yaa idiin samaynayey, yaa idiin abaabulayey? SSUK baa idiin abaabulaysay. Inaan cidiba waxba ka ogeyn, warqad keliya oo ku soo dhacdo websaydyadeenna ayuunbaa la odhan jiray timeka halkaa isugu kaalaya. Hawshoo dhan iyagaa madaxa saaran jiray. Dee iminkana waxaan leeyahay Cali waannu ka dacwoonnay, dowladdaanu iminka uga dacwoonaynaa. Waxaannu isnidhi annagu si deggan ugu sheega, ha isbeddelo, ha isa saxo, isa sixi waa. Dee 18 May one man laguma baabi'inayo iyo dad u wato. Marka waxaanu leenahay naga jooji xafladahan yarar aad la ordayso ee aad ka weynaynayso 18 May.
18-ka May qiimo intee leeg ayay kuu leedahay adiga?
Waxay ii leedahay qiimo aad u weyn, qiimo iyo shucuur aan la soo qiyaasi karayn.
Shucuur aanan isdareemaynin, shucuur aan maalintaa ku weynaynayo, shucuuraan maaragtay aad u weyn bay tahay oo aan ummadda oo dhan iyo adduun weynaha oo dhan aan tusayo inaannu nahay waddan madax bannaan. Maalinta 18 Mayna ay tahay maalintii aannu gooni isu taagnay, ictiraafna aannu u baahannahay. Shucuur aad iyo aad u weyn oo aanan is ogaanin badaalkayga iyo maaragtay u socodkayga iyo howlgalkeeda ayay ii mudan tahay. Ma aha maalin shakhsiyaad iyo qofna uu joojin karo, walaa xukuumad baan dee hor istaagaynin, walaa madaxweyne aan hor istaagaynin, intayaduba sidaasaa kale ayay tahay. Marka anigu waan garan lahay Cali waxay uga duwan tahay maalintani, sidaa dhiiggayaga ugu tallaalan, sidaa aannu shaqadayada uga fasax qaadanno, wax walba uga nimaadneen, maalinta aan u qiimayno ee aanan is ogeyn meel aanu joognoba ee aannu adduunyada ugu sheegayno inuu dee hool yar nagu soo xidho, waannu ka xunnahay.
6da Sebtembar waxaa la iclaamiyey maalinta ixtiraaf raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasi sidee kuula muuqda?
Intaasi waa arrin wanaagsan, waa arrin aanu in badan sugaynay, waa arrin aanu aad ugu faraxnay, waa arrin shucuurtayda kor u qaaday. Madaxweynahana lagu sugayaa inuu ku dhawaaqo oo soo gudbiyo arrinkaas. Laakiin maalintaas waxaan rabnaa inaannu dadkii midayno. Laakiin 18 Mayba hadday sidan tahay, dee maalintaasna waxa weeyaan dadkeedii meeye. Waxaan leeyahay haddaynaan iminka 18 May sixin, dee maalinta ictiraaf raadintana dee saasuma la isu qabqabsanaya oo guddiyadu isaga wada hor imanayaan. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha aan la iskaga hor imanan karin waxa weeye waa maalinta 18 May. Waa inaynu meel wada jeednaa, waa inaynu bannaanbax ku shubnaa, waa inaynu ummadda dunida dhow soo jeednaa. Maalintan ictiraaf raadinta ee 6da Sebtembar ku beegmi doontaa, maalintaana waxay u baahan tahay inaynu soo bannaan baxno. Dee haddii bannaanbixiba imika tii la isku haysto waa dhibaato. Marka waxa weeyaan maalintaana in aad iyo aad loo weyneeyo oo shucuurteeda la muujiyo oo aan laysku qabsan oo aan la iskaga hor iman oo wax kasta looga tanaasulo oo maalintaas wax walba ka mudan tahay in la sameeyaan rabaa, oo sida 18 May uga mudan tahay. Iminkana waxaan rabaa taa 18 May in lagu soo celiyo mudnaanshiyaha wax walba inay ka horrayso, waddo iyo wax walba iyadaa kale. Maalintaasna inay wax walba ka mudnaataan rabaa. Waanuna soo dhowaynaynaa, waana in la isaga yimaado lagana tashado in maalinta aan lagu murmin, ilaa lacag lagu kala heli maayee.
Inagoo barnaamijkeena intaa kusoo gabagabaynayna, dadweynaha reer Somaliland ee ku daawanaya maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horraysa, waad aragtaan 6dii bisha waxaa la isugu wada yimi oo dad xoogaa ay isugu yimaadeen West London, 18 May bay kaga hadlayeen. Waxa shock igu ah oo aan fariir igu ah oo arrinkan maalintii dhoweed ka hadlayay aan lahaa dee SSUK ha looga yimaad, ha loo daayo, oo iminka la isku qabsado laga saaray bannaanbixii halkan la isugu iman lahaa ee ummaddaa lagu tusi lahaa ee adduunweynaha lagu maqashiin lahaa. Taas ayaan leeyahay gobolladu ha ka soo jawaabaan, baaq ha soo diraan, ha nagu soo taageeraan, websaydyada iyo tiifiyadaba ha yimaadaan, ha yidhaahdaan maalintaasi waa inay dhacdo bannaanbax, xafladdana waa imanaynaa, waddadana waa taageeraynaa, dee waxna waa u guraynaa, taa heegan baan u wadannahay. Marka gobollada ma mid mid u tilmaami maayee, waa laygu eedayn doonaa haddaan qaar ka tagee. Guddigood UK oo dhan gobolladii iman jiray guddi bay wada leeyihin oo community leeyihin, waa inay dee noo soo jawaabaan oo iyaguna na taageeraan oo ay tiimay taageeraan. Annaga gaar ma lihina, waa la wada leeyahy, afkoodii baanan ku hadlayaa. Markaa taasaan u soo jeedinayaa ummadda UK ku dhan oo dhan. Madaxweynaha baaqan uu soo jeedinayo ee uu leeyahay 23 guuradana waxa weeyaan waa meel kasta oo Somaliland joogto in waddada loogu guro. Ma aha la dhan iyo koox yar iyo in yar iyo sheeko yar ma aha. Marka sheekada aynu weynaynun baanu leenahay ee ma aha aynu yarayno oo wax yaroo ka dhiganno hool iyo waxaa. Waxa kale aan ku darsanayaa safarkii madaxweynaha oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayo, aad iyo aadna ugu farxay inuu Hargeysa ilaa Boorame, ilaa Boorame, waddo dal dhan oo aynaan dad badani garanayn oo wasiirro badan yidhaahdeen maba garanno, weligay maanaan arag oo maanaan dee iman, way maqleena waana iman. Wasiirradii la socday qaar baan iman oo Xirsi ka number one yahay, Lughaya, Sacaadadiin, haddana Berbera, haddana uu bari qabtay ilaa Ceeri Gaabo oo xataa halkuu istaagay ee yimi ay ka anfariireen Puntland oo yaabeen ay naxdin ku noqotayba. Marka taas waxaan ku bogaadinayaa sidaa wanaagsan ee waddankiisu soo maray. Waxaana leeyahay taa waan ku bogaadinaynaayo, mucaarid muxaafidba waa in lagu bogaadayaa madaxweynaha iyo dadkiisaa soo dhex gelaya. Maalintii Jimcaha uu soo baxay baa la isbarbar dhigay maalintii madaxweynaha Soomaaliya lagu garaacayey madaxtooyadiisa.
Ee kursiga ku jire Amiir Caamir uu soo sawiray iyo madaxweyniyo jimcihii dadkiisii ku dhex jira ayaa la iskeenay. Tii waxa ka dartay ummaddii oo dhan iyo waddankii o dhan buu madaxweyne maray. Marka anigu waxaan leeyahay indhaha ku doogsaday, qalbiguna ka sii daran sacabkii loo tumay iyo mushxaraddii. Marka taasaan ku bogaadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.